Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo haysaa? Faadumahaas waxay haysaa maanta skin whitening. Waa fahantiin amaleyna, waa mask aan wejiga aan ugu talagalnay oo ka cadeynaa insha Allah. Skin whitening face mask waa insha Allah. Skin whiteningkan, maasha Allah, wejigaasoo baaquliga markaa ka kacaysa soo cadaanaysaa. Waa hal weel lagu qasi doonaa insha Allah, ha ka cabsanin ama saddex weel, afar weel yahay isdhihin insha Allah. Halkii weel waaye, laakiin halkii weel ah saxanka markaa saas uga kacid adoo qurux badanaa ka kacaysaa, dab iyo holac oo qurux badan oo da' yar oo qurux badan oo cadow dhaldhalaalayo cuseeb ah ka kacaysaa insha Allah. Waa ka heli doontiin, runta waa ka heli doontiin insha Allah. Qalab aad u fiican aan kasoo bixinaa insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh intaa barnaamijka oo aan u gudagelin, share dheh, asxaabtaada u dir, commentina insha Allah ah ka caajisina asxaabe. Inta waxaa ku haysanaa yaanyo, yaanyo ku haysanaa inta. Yaanyada maxay qabataa? Yaanyada skin whitening waaye, vitamin C ay leedahay. Vitamin C ga korkaada wuu cadeynaa, qurux kaliya korkaada ka dhigaa, cuseeb. Ee vitamin C kheyr caadi ma aha. Xitaa kaniinigiisa haddaa cuntid, isheeg waa ku cadaanaysa korkaada, iftiinoo siinaa kaniiniga vitamin C ga, kheyr caadi ma aha, way ku cadeynaysaa yaanyada. Inta waxaa ku haysanaa isheeg liin dhanaan. Liin dhanaanta ayadana skin white way ku cadeynay. Waxay kale suubisaa antibacteria waaye, nabraha yaryar wejiga kasoo baxa, finanka loo yaqaano, way kaa baabi'inaysaa insha Allah, way kaa nadiifinaysaa, wayna ku cadeynaysaa, qurux liisho eh wejigaad ka dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa caanaha, caano waaye, caano booro waaye. Caano booraha maxay noo qabanayaan? Caano booraha waxay qabanayaan, ayakana way ku cadeynayaan kow. Waxaa kaloo ku jeclahay isheeg wejiga hadduu bilmatalan oo da' yaho miin oo xoogaa yar miino miino leeyahay, xoogaa u kadkaduudsan yahay wejiga, da' soo gashay oo kale, wuu feereynaa caanaha wejiga, wuu feereynaa. Ama nin noqo ama naag noqo, qofka marsanaya wejigiisa hadduu xoogaa yar da'da laga dareemayo, wuu feereynaa oo wejiga soo kadkaduudan yahay oo aad dareemaysa qof marka da' soo gasho xoogaa yar wejigiisa wuu soo dibcaa, dibcaas wuu feereynayaan caanaha insha Allah. Waxay kale suubinayaan, way cadeynayaan. Waxay kaleenta suubinayaan markay dibacsanaanta wejiga isku soo dibacsanaan, markay taagaan ee feereeyaan, saas u taagaan, wejiga wuxuu suubinayaa hilhilaac, wax la dhalaal, wuu soo dhaldhalaalaa wejiga. Khayr caadi ma aha, caanaha ka faa'iidaysta insha Allah. Laakiin dadka skin oilka haddaad tahay, caanaha wuu ku dhibaa, ogaaw. Dadka oo isheeg oo wejigooda saliidda leeyahay oo kale, caanaha wuu dhibaa. Rose water inay isticmaalaan waaye dadka wejigooda saliidda leeyahay. Caanaha saliidda kugu kordhinaa, nabro kaasoo bibixinaa. Marka insha Allah saasna la socda. Inta waxaa ku haysanaa bariis shiidan. Bariiska shiidan muxuu qabtaa? Skin whitening waa oo la hubo insha Allah, wuu ku cadeynaa bariiska. Wuxuu kaloo suubinaa anti aging waaye, da-daada uu yareynaa bariiska. Yacni shaqsi da' yar oo qurux badan oo kaa dhigaa. Haddaa 40 jir tahoo kaleenta, 30 jir oo kaa dhigaa. Haddaa 50 jir tahay, 40 jir oo ekaanaysaa. Da-daada intaa tahayba 10 oo kaa dhimaa insha Allah. Woona ku cadeynaa, qurux kaliixoo kaa dhigaa. Wejiga haddaa saliid ku leedahay, saliidda wuu kaa dhuuqaa bariiska. Maasha Allah, khayr caadi ma aha. Inta waxaa ku haysanaa baking soda. Hadda markaa fiirinaysa qoraal ahaan bak soda ku qoran, waa baking sodaagii lasoo gaabiyey, bakinkii lasoo gaabiyey waa bak aa lagu dhahay. Kin waa ka'daasoo i lagu daray iyo na'da iyo ga'da, bakin hoos ku naqanaa. Marka haddaa markaa soo gadanaysa bak soda ku qoran yahay, waa baking sodaagi le, isku midkii waaye. Haddoo isheeg bak soda yahay asi waaye, baking soda dooyahana wuu saxan yahaybo. Weelka oo ku jiro sidoo kaleenta khasbiin ma aha inuu isku eg yahay oo gasaca camal ku wada jiro. Weelal badanaa lagu soo saaraa, baakadaa lagu soo saaraa jaale ah, waxaa lagu soo saaraa bac cad, waxaa lagu soo saaraa bac kaleento, nooc kaleento ee aya nooca lagu soo saaraa. Weelka oo ku jira muhiim ma aha, laakiin baking soda inuu yahay muhiim ah. Waa isla fahnay umaleynaa. Baking sodaga antibacteria waa, bacteria wuu kaa dilaa. Wuxuu kaleento suubiyaa isheeg skin whitening waa, wuu ku cadeynaa. Wuxuu kaloo suubinaa daxasha oo madmadow wejiga oo qofka ka koro, oo qofka ku dhahayo ani qof midabkiisa nuurayo, dhaldhalaalayo, qurux badanaa ahaa jira, xaadeeda la arki jiray, haddana waxaa ku dhahay bismillah, wejiga taxoba iga korta qofka dhahayo kaleento wuu kaa nadiifinaa insha Allah, quruxuu kaa dhigaa. Nabraha iyo waxaasoo dhan wuu u fiican yahay, finanka oo kale wuu kaa nadiifinaa. Marka khayr caadi ma aha, maaskan waa maas muhiim eh insha Allah. Asxaabay, ka faa'iideysta insha Allah. Hadda iyo isku dardarshadeenni insha Allah. Carabka xoogaa yar wixii aan karaynin waxba u arkina insha Allah, isku dardarsanayna insha Allah. Carabkii wax yar hawa ku buubsiinaa, waxa u arkina insha Allah. Yaanyada waa goosanaynaa, waa goonaynaa, saasa u goonaynaa insha Allah. Ujeedaa Waa miireynaa marka sidii liin dhanaantii oo kale u miireynaa. Liin dhanaanta sida loo miiro oo kale aan u miiraa insha Allah. Yaanyadan weliba maasakoota waaye, xoogaa yar saan idoo kasii bisla ku fiican. Yaa markaas wixii gudaha ku jira dhan fataq kusoo dhahaa insha Allah. Tan kaleenta kusoo miiraa maasha Allah, way ku anficaysaa maasha Allah haddii marsaan tahay sida liintii kaaga soo miirmaa. Biseer turtur en lama rabo markaa ma jiijinaysa dhow ayada dhan way isku dhacaysaa. Waa fahantiin umaleynaa. Maasha Allah. Xabadda yaanyo oo halaas la fac qiyaasteedii ee 3 qaado camal ay noqonaysaa oo yaanyo ah. Waa il fahanta umaleynaa. Sihaam bakeeriga dhig. Marka maasha Allah tabaaraka Allah in meeshan waxaa yar iska yara masaxeynaa yaanyada ee nooga faniintay. Waa kaasaa, waa liin dhanaanteeni oo aan soo miiran, liin dhanaanta dhihina yaanyadeeni insha Allah oon kala soo baxnay wixii gudaha ku jira dhan aan kala soo baxnay. Waxaan rabaa kaamirada idin soo dhaweynaa si aa weelka dhexdiisa u aragtiin. Waa il fahanteen umaleynaa insha Allah. Hadda isla arkoonaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa bariis. Hal qaado, laba qaado, 3 qaado bariis ah waaye insha Allah. Waxaan u baahannahay qaadada haafkeeda waaye, ha badinin caanaha. Haaf saaid xataa ma haaf wuu kasii yar yahay oo caano ah, haaf kasii yar waaye oo caano ah. Waxaa kaloo u baahan tahay jab liin dhanaan ah insha Allah. Baking soodaaga iyo liinta markay istaabtaan oo kaleeto wax yar waa burushaa, dhib ma laha burushkaas waxa uu arkin. Si fiican oo wejigaada u nadiifina, qurux cad oo kaa dhigaa cuseeb ah. Marka waa ka heli doontaa insha Allah. Waxaa u baahan tahay wax yar oo baking sodaagi ah, ha ka badinin. Waa ujeedaa kastoo yariista ee baking sodaaga la rabaa, arkaysa maleyna insha Allah. Isbuucii 3 jeeraa marsi doontaa alaabtan. Inaa ilowaa diida maaska hadaad soo diyaarinayay oo kan ka horeeyay oo kilkilaha loogu talagalay maaskaas isheeg. Habeenkii markaa marsatid, habeenkii waa ku seexanaysaa. Subaxdii markaa soo kacdada biyo qandac iskaga dhaqay, kadib haddana biyo qabow waa ku xiri, aa ku dhaqaysaa sida si ee duleelada wejiga ay u xirmaan, duleelada isheeg oo jirka u xirma insha Allah. Kow biyo kuleela ku dhaqaysa qandac ah, maadaama faasiliin meesha uu ku jiro, haddana biyo qabow waa ku dhaqaysaa. Waa isla fahanaya umaleynaa. Waa kana maaskeeni quruxda badnaa, ujeedaa wejigaada ku dhahay qurux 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 caad ah oo kaa dhigaa cuseeb ah, qurux ah insha Allah. Waa ujeediin ya maaskeena saasuu nagu diyaarsan yahay. Wejiga ku masaajee kow markaa marsid, ku masaajee ilaa iyo 3 daqiiqo ku masaajee. Markaa ku masaajeysa wasaqda iyo madmadoogi iyo daxashi iyo wejiga hadduu saliid saliid iyo wax leeyahay oo kaleenta, wax wejiga si fiican oo kala nadiifiyaa. Mar walba aa wax marsanaysidna wejigaada oo saa beri oo dhan u shaqeynaysa ama beri oo dhan u joogto, waxaa marsan wejigaada kooda hore soo dhaq, face wash soo dhaq, soo nadiifi. Markaa soo nadiifisid kadib maaska aa marsanaysid ama kareemka aa marsanaysid marso insha Allah. Waa kana qalabkeena diyaar waaye. Wejigaada kooda hore soo dhaq, face wash soo dhaq, nadiifi, qalaji, kadib maaskan marso. Maaskan ilaa wejiga, gacmaha ilaa qoorta iska mari.
Sembir markaa qalab saan lasugu cadeyna markaa marsanaysid loo yacni wejiga keligiis inaa marisid ma aha. Hadhow wejiga keligiisa cad noqonaya, qoortaada madoow ay noqonaysaa. Marmar madowga xataa madow wasaq wasaq camal oo kaa noqonaa, markaasaa lagu maleynaa qoorta inay kaa wasaqaysan taho kale. Marka wejiga iyo qoorta inay isku ekaadaan quruxda kaamileysaa. Marka wax kasta aa wejigaada marisid, qoortana mari. Waa fahanta maleyna? Si oo wejiga iyo qoorta qofka markuu kusoo fiiriyo oo iskugu ekaado, amba adi haddaa muraad isku fiirisid aa iskugu ekaatid oo hal midab u noqotid. Gacmahana sidoo kaleenta, bilmatala markay hadlayso kaleenta dadku way ku fiirinayaan wejigaada markuu iftiinayo kaleenta oo labada gacmo ka madooda ma qurux badna. Maaskii wejiga kastii kaaga hero kaleenta gacmaha iska marsa. Maxaa dhaq dhaq ku siisa gacmaha yaa wixii kaa haro waaye. Marka maaskan wejiga uu talagalna iyo qoorta iyo insha Allah iskaga qurxi, qurux iskaga dhig insha Allah. Wejigaada markaa marisid 3 daqiiqa ku masaajeynay. Markaa ku masaajeysa kadib si fiicana wejiga u marinaysaa, 15 daqiiqa sugaysaa. 15 daqiiqa kadib biyo caadi ah iskaga dhaqaysaa. Isbuucina waxaa isticmaalaysaa saddex jeer hadduu ilaa yiraah insha Allah. Waxaan halkan uga mahadcelinaa asxaabta subscribe-kana soo siiyeen insha Allah, oo kanaalkeena subscribe-ka siiyeen, dadkii hore iyo kuwa dambe cusubba ilaa maanta dad subscribe-na siiyeena jiraan oo subscribe fiican maantana siiyeen. Ayakana u mahad celinaa, jazaak Allahuma khayra leeyahay. Asxaabta barnaamijka noo share garaysa amba suulka noo saarto amba commentiga kasoo bixiso, ayakana waxaa leeyahay jazaak Allahuma khayr. Muraadka aa leedihin Ilaaha idin sahlo yaa insha Allah. Maxaa kaloo idin dhahaahe? Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.